Bismi illah walxamdu lilahi wathanaau lilah wsala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Cabdishakuure, waxaan jeclahay inaan wax yar ka iftiimiyo xaaladda imika aan ku jiro ee doorashada ah. Waxaan wax kastoo mar laga hadlo waxaa dib loogu noqdaa taariikhda si looga faa'iidaysto. Berigaa waxaa dhacay iyo wuxuu geystay. Haddaynu dib ugu noqonno halaagii aynu 60kii, maxaan ku dhahdaa, dad aynaan aqooniyo meel aynaan aqoon kula orodnay Soomaaliaan isku geynaynaa. Waxa aan xasuustaa maalintaa, yani halkeed joogtay oo kale weeyaan. Where were you at that time? 66kii ayay ahayd. Beer weyn oo Talyaanigu sameeyo Janaale ku taalla oo madaxda lagu casuumo ayay ahayd. Suldaankii Biyamaal wakhtigaa, Suldaan Cabdiraxmaan baa la odhan jiray. Ayaan marta ayaanta aan kulanay da'diisu waxay ahayd 96, caruusna uu ahaa baa laygu yidhi. Waa loo sheego, waxaa lagu yidhi machadkii beeraha nin professor oo Isaaqa loo soo bedelay. Deeta wuu isoo doontay, wuu isoo raadiyey, wuu ii yimi. Markay casuumaddii dhammaatay ayuu yidhi, "Namari." Suldaanka degaankiisu markaa markuu ahaa gacantuu qabtay, wuxuu yidhi, "Halkaa waxaa lagu casuumay," buu yidhi, "Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal." Labadoodaba Ilaahay ha u naxariisto, jannata firdows Ilaahay ha ka waraabiyo labada marxuumba een soo hadal qaadnay. Wuxuu yidhi halkaan gacan iyo saasaan u qabtay. Waxaan kuri, "Waryahay, nin Ilaahaysa yaqaana ma tahay?" "Haa," buu yidhi. "Waa maxay? Maxaa dhacay?" "War dadkaaga halkana keeni," baan ku yidhi. "Soo dad madax ma tihid? Halkii hadda halkana keeni." Wixii dhacay way dhaceen. Markaan marka kusii soconnay, markaa beer weyn buu yuu ku lahaa ina Cigaal Janaale, beer weyn. Markaa meel weyn oo bannaanoo boodhku budhaxayo, hareerihiina muusku bislaaday ayuu tusay. Yidhi, "Halkaas ma arkaysa bannaan? Waa beertiina Cigaal." Farmerskii Talyaaniga ahaa ayaa u diiday irrigation systemkii wixii ay meesha ka socday inuu la wadaago. Marka faraha yuusna ka qaado, wakaa halkaa boodhku budhahayo, halkaasun ka cibro qaada buu yidhi. Waa madaxweynihiinii oo beer ka qodan kari waaye. Aduu eeg masiibada inagu dhacday, waxay markaa ina dhaxalsiisay xasuuqide. Single mistake aad samayso consequenceskiisa lama malayn karo haddaanad ka fakirin marka hore. Don't do it. Marka halkan wixii loo soo maray 10-kaa sannadood, 80 ilaa 91kii inta u dhexaysay, xoog iyo maal rag baa u huray, ragna dantooday ka raaceenoo way iska hoos joogeen xasuuqii dadkii sameynayey la shaqaynayeenba. Labadii qolo, asxaabulfaqash iyo asxaabuljihaad, waa halkanaa laiskugu yimi Somaliland markii la xoreeyey. Waa la wada joogaa. Imika waxaan siyaasadda inoogu jiraa waa labadaa nooc ee hudheelada iska caaya.
Hal yastawiyaani? Iyagu ha ismacneeyaan. Waxa aan markaa laba qodob oo mid ku saabsan yahay xaaladeenna iyo nimankan sharaxaya. Xaaladeennu anu waxaan u arkaa xaalad dagaal inaan ku jiro. Dagaal waxaan ka badbaadnay gudaha ah oo kuwa maanta doorashada doonayaa ay waddankan ku kiciyeen, oy dagaal dabadeed na faraha la galeen oo waxayna yeeleen oo loo abaalguday oo hadlaya weliba. Waxaas in la macneeyo weeye. Khaladkii markaad adu qaado aad diidi weydo, eed weliba abaalgud siiso, khaladkii kama hadli kartid. Waddani muu hayn xisbi maanta doorasho isu soo taaga keligii, 13-kaasuu la mid ahaa. Keligii baa buur fuulay, keligii baa dagaalamay, keligii baa, maxaan ku dhahdaa, law enforcement forceskii laayay, keligii baa balaayo dhan sameeyey. Kii maanta halkan inoo khudbadayn lahaaba muu ahayn. Eeg hadda anu xisbina mey, laakiin waxaan ka hadlayaa exactly xaqa. Kan Kulmiyahana dee khaladaadkiisu Ilaah unbaa og, laakiin dhanka waddanka kuma khaldamin. Beentu sheegaya iyo waxaas halkeyga, laakiin waxa waddanka ku khaldamay, Alla Ilahay, markii ay Xirsi iyo Gang of Five-ku joogeen, waa kuwii de Soomaaliya naga dhigay in Soomaaliya gobol ka mid ahayn. Laakiin maanta niman mujaahidiina gacanta ku haya, khaladkooga ma yara iyaga qudhooda, waayo waxay apply garayn kari laayihiin shuruucda waddanka u taalla. Eeg, dowladnimada waa saddex principle oo waaweyn markaan soo qaadano: to serve your people, dadkaagii wixii aad loo qabanayay ahaa, biyo ahaa, layr ahaa, tacliin ahaa, maxaan ku caafimaad ahaa, xuduudihii ood waddankaaga ilaashato oo waddankaaga, maxaan ku dhahdaa, to protect your country from enemies. Iyo law and order, nation of laws. Maxaan qamaanta u samaysanay haddaynaan apply garayn? Maxaan u samaysanay? Dambiiluhu markuu weliba sanka kaa soo galo, haddii aanu sharcigu qabanayn, maxaan u samaysanay? Marka dowladda iyada khaladkeyga weyn waxa weeye, waxaad moodaa hands up inay faraha ka qaatay oy tidhi jaantaa waran, sharciga kii jebinaya, kii caytamaya, kii madaxda caayaya, kii waddanka caayaya, kiina Xasan Sheekh u shaqaynaya, kii u shaqaynaya ina Cumar Geeliya cadowga. Dee saa ma soconayso. Marka sharciga waa inaan apply gareyna, ha qaraaraado. Ta kale, imika ma waqti aan election qabanay ahaydba? Waa baad iyo khasabba ayaan ku qabanaynaa. Dagaal buu waddanku ku jiraa, laba dagaal buu ku jiraa, kii militariga xuduudaha iyo kii diblomaasiyadda adduunka. Markii gacan qura la noqonayo weeyaan, maaha markii faraqa la soo jiidayey. Laakiin imika faraq baa la soo jiidaya maahane, Waa la isqallibayaa. Markaad weydiiso nimankan waxaa doonayaa, aaw barnaamijkaagii, manifestadaadii ummadda u sheeg. Dee qaar baan odhan karayn, waxaanu Xasan Sheekh baanu u shaqaynaa, waddankan waan burburinaynaa, waxaanu ka dhigaynaa Soomaaliyaan hoos geynaynaa. Ficilana ujeeddadu ay doonayaan haddii ay gacanta ku qabtaan, dee innagoo nool inay gacanta ku qabtaanba maahae, hadday gacanta ku qabtaan inay waxay 250,000 baa inagaga maqan oo dhintay, billions of dollars wixii ummaddu ay lahayd baa ku baxay. Markii la jihaadiyey kuwii la joogay inay yidhahdaan waa simbale, waan burburinaynaa, Xamar baanu geynaynaa, waxaan ku dhahdaa Soomaaliya yaanu nahay, sidii berigii aynu khiyaamin Silaanyo inaga bukooday. Dee waxaa lagama yeelayo in loo caddeeyana dadka weeye. Define them, iyay ku qarsoomin. Sharciga dowladdu ha apply garayso, ha sharcigu ha shaqeeyo. Baarlamankii bay noqotay, waa laynagala wareegay, gacan cadow buu ku jiraa, in la daawado maaha anymore. Waxaa ku jira kuwii yidhi maalinta igu farax badnayd bahayd markuu ciidanku soo jabay. Waxaa ku jira kuwii markiiba orday ee halkii dagaalka Laascaanood laga bilaabay Jigjigay hayde, Jigjiga iska xaadiriyey. Waxaa ku jira kuwa imika in Cumar Geelaha ooyaya u tegey oo yidhi maxaan qabtaa. Kuwaasaa lugta jiidaya iyo wax la nooca. Sharcigii baan apply garayn kari laanahay. Baarlamanka haddii lagaala wareego miyaad daawanaysaa? Miyaad articles jirin xaq kuu siinaya inaad ummadda ka badbaadiso baarlamanka? Dowladdu ha apply garayso sharci kasta oo inoo yaala oo dastuuriya, ha la apply gareeyo. Xadgudub maaha, waa badbaado qaran weeye. Marka sharciga la apply gareeyo, law and order marka lagu socdo, waa badbaado qaran, waa ummaddii baad badbaadinaysaa. Social peace ayaa la yidhahdaa, waa nabadgelyadii dadka sharcigood apply garaysaa. Dowladdana taasaanu ka dalbanaynaa, iyadaana nu haysanaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.